Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta leh, meel kastaa joogtiin, waxaan igu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu. Haye, isku soo laabasho wacan. Maalmahan waa ka maqnaay, waa ogtihiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, subscribe-na noo saara, noo share gareeya YouTube-kan. Maalmahan waxaa ka wadaan inuu dib u celisaan meeshaa la rabay inuu kor u qaadaan. Marka walaalayaal, subscribe-ka, like-ga, ninka walaalka adina wax ma kuu dhibaaya, anagana waxa noo taraa, noo saara. Marka intaasaan iga codseynaa. Maalmahan waxaa noogu soo batay waxyaal badan oo dhibaato ah, gabdhihii yaryaraa, ciyaalihii yariis oo kaleente ino oo la kubsado oo kaleente, waxyaalo badan oo ilaah kumasamdiida damiirka ku siiyeen. Waxyaalaha yaala baraha bulshada haddaa aragtid, wax la yaab leh waa nin kastoo damiir eh, nin rag ah, gabadhaa la dhalatay, wuu dhalaa, wuu ka dhalaa, hooyadiis waa walaashiis waay. Looma baahna inuu damiir xumada sameeyo qofkaas hadduu caafimaadkiisa tamaam ahayn. Qof kastoo Soomaali ah oo ka dhow ama walaalkiisa yahay ama waalidkiisa ama ilaah kumasamdiida wiilkiisu yahay, waalidka inuu qabtaan ee ka dhadhacsiyaan walaashiisa. Maanta wuxuu walaashiisa u ogoleen qof walaal inuu u qaado, maxaa yeele waxaasoo kaleente looma adkeysan karo. Waxyaalaha dhacay oo gabdhaha la farxumeynaya, gabar oo ilaah kumasada baraha bulshada soo boorta soo dhigi, waa wax xaqiiqada dhageysan karan, waa waxyaalaha oo sameeyey ninkaas. Marka waxaasoo kaleenta, walaalayaal, aan ka waantoobo. Soomaali saan u nahay, sanadka sanadka ka dambeeyo meeshii oo cibaadada iyo alla kacabsi iyo toobada la badi lahay, inuu waxyaalaha xunxun lagu kaco kaleente, ilaa kumasabdi wax alla ka cabsi oo ahayn oo kaleente la sameeyo oo kaleente oo Allah subxaana watacaala ka caroohayo, dembi weyn ay noogu tahay. Carada Ilaahay aa noogu dhaceysa. Waddankeena wuxuu intaas u burbursan yahay waxyaala waxaa ku batay munkarkaa ku batay iyo waxyaalaha dilka micno darada. Saakia ugu dambeysa Garow, nin iska boodha boodha oo wadada jaam ah, nin inuu kor istaago, maxaana hor taagan tahay, abistool madax kasa dhig dhig lagu dili meesha. War waxaasoo kaleenta, war saan isku dhaano. War gabdhihii sakhiirihiini maniga fakanayin, waaweynka maniga fakanayin, dilka woo socda, war dhiig woo daadanaa. War ansqabano, Soomaali saan unahay, ansqabano. War Ilaahay aan ka cabsano. Toobada way furantaha waqti kasta, inuu Alla u noqono oo tooba keenno meel kastaa joogno. War dad muslimnaa nahay, ma nihi anaga dadkan kaleenta, ma nihi, dad muslimnaa nahay, inuu Ilaahay ka cabsano. War Soomaalida saa u dhannahay, diinta aad iyo aad noogu yar. Anagoo muslim eh diintana ma akhrisan. War diinta ala barto, diinta ala barto, xadiisiya ala barto. Waxyaalaha dhibaato keena saa adiga waxyaalaha oo naftadaada oo ku xakamey kartid, waxaa loo baahan yahay inuu baratid diintaada suuban. Waa inuu barataa Qur-aanka, barataa xadiiskiisa. Marka wax kasta waxaa loo baahan yahay saa adina iimaankugu soo noqo. Qofka kaleenta, waddan kaleenta ama ajnabi ama qof kale tagto, qofka wax saa la doodid. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay war Allah ala ka cabsi abadino, waana iga tahay. Bal aloo naxo. War dadka falka xun shalay oo kaleenta Hargeysa, waxyaalaha ciyaal foodo, ciyaal fooda anaga noo batay. Gabadhii oo tuma waaba la qabtay ba ninkaas hadda waa sharci oo mara, wiilkaas waa la qabtay, waa wiil dhalinyaro ah. Waxaasoo kaleenta looma baahna. War walaalaa kula dhalatay, marsaan isku dhaanno, Ilaahay aan ka cabsano. Subscribe noo saara, noo like gareeya. War waa kaaya, soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastaa joogtiin, subscribe-ka, like-ga, share-ta yaa la kala dhaafan. Marka waa xaggiina waxyaalaha cusub iyo waxyaalaha wanaagga ah, waxyaalaha xunxun oo dhibaatada keenaya inuu dadka kawaanino. Anaga waa wax lama taabtaan ah, marna aan ka gogortamayna insha Allah. Bal soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta sharafta leh.